Waa qabaala yaroo laba hayaagu leeyahay, waxaan badnayn wey.
Waa run, mid hayaaga baa jiro haatana la socdee.
Hubkii Dhulbaantee loo geyn jiray berigii hore miyaa laga wada qabsaday?
Hubka waa ti laga qabsaday, saldhigga waa ti lagu qabsaday micnaha lahaa.
Sidii Haa, inta badan waa lagala goosta hubka.
Gaarigan suugaa baa inoogu harsan wax nafle meesha yaalle.
Wax weyn waa 19 tiknika adigu akhri iyo gaadhigaa suuga.
Ha, waxa baabuurta kale waa dhashiikayaal iyo wax qurun aan naf lahayn.
Waa dhishikayaalahaas kaawaha.
Laakiin qori nafle qorigan baa inaga maqan.
Qorigaa suuga.
Ha, weliba suugaas waa suug caalamiya, goor aan dhoweyn buu soo gelayaa suugaas.
Waa soo gelay.
Goor aan fogeyn buu gacanteena soo gelaya haddii aan la idmo.
Haa, hadday laynayaan horta rajo kama lihiniyow kowdhe.
Alla ina Cambaashe caawaya futadiisa eega.
Wani xiireyo.
Xiirow, xiir horta, xiir baa su'aal weydiinaya, ii daaye. Xiirow, may maqli?
Ninkani inuu inaga yahay horta ma la hubaa?
War waa la hubaa, waa la garanaya magaciisa iyo wixiisaba.
Arrintan aanu ka shakisanay taa.
Ninka Ibraahim baa la dhahaa, Cali Caabi.
Xiirow, may maqlaysaa?
Maya, kan maaha. Ninkan ina Cambaashe asaliyadiisa ma la hubaa?
Wana calaabi war wallaana u garanaya niyow ninkan horta niyow, horta ninkan waa cidna lama dhalin kowdhe, cidna muu dhalin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waaye.
Kowdhe.
Waaye.
Dee nin wuxuu iska ahaa ninkaa iska fooraru haayo oo aan cid Ilaahay mooyaan aan cid kale aqoono, iska foorar, garhkuna intaasuu leegayayo ayaamihii dagaalka oo socday baa la dhahaa ninka ka warramo oo dee uu loo moodaya inuu raggiisa la daraa noqonayo kowdhe.
Waaye.
War wax kale iska daaya, ayaamihii uu dagaalku socday gurigiisa caaqiladay garaadadu kama dhammaan jirin ninka bal inuu ina raaco.
Inna inuu ina maqlo waa ti garaadada dhan
Haa, sidii ismale sidii loo baryay iyo sidii aan hadda dan iyo muraad looga lahayn.
Xiirow, xaggeed joogtaa in adeer?
Ni anigu hadda gobolkii baan joogaa, saaxib.
Ma Laascanood baad dhex fadhidaa?
Haa.
Xaaladda Laascanood ka warran marka la leeyahay ninkan markii la dilay dadkii sidee bay u dareemeen?
Qayb habaaraaba, qaybta habaarasaaba u badan iyo
Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyo.
Jifidii ka mid ahaa, jifidoodii uu ninkani ka mid ahaa. Shirka howaan jooga maray ka hadleen dan iyo muraadka male shirkanay ku
Adeer, ninkan de qolo maaha, qolo iyo qabiil toona iyo reer toona maaha.
Wareere, wareere, salaam aqlaalo.
Soo dhow.
Ah, ninkan reer buu wadlo aqlaalo, miyaadan aqoon Ibrahim?
May.
Ibrahim Cali Raabi baa ninkan la yihahdaa, hooyadiina waa ina Samata Coljoog, ma garan.
Ina Samatar Culjoog.
Haa.
Haye.
Ninkan reer Dandan buu ahaa, reer Buuhoodlana waa ilma Cali Raabi, dee reer Buuhoodlana way garanayaan, dad reer Buuhoodle nimankan ahaayeen. Halkaasuu ku koray, dhulkaasuu joogi jiray. Nin mar dambe uunbuu berigii dee SSC dii waa kii qoryihii la iibiyey baa gaari kamida la saaray, moogta.
Haye.
Wuu iska yara fiicnaa, xitaa dagaaladii ka shalay wuu ku jiray. Mar dambe uunbuu markii ay xoogaa kala biqbiqday buu iimaanka Alla ka qaado, meeshaasuu galay, ma garat.
Haye.
Anigu waa la xiriiri jirayoo waddanka maraan tagayna waan arkay intuu meeshan joogay, beri dagaalada socdeen dhowr jeer baan la xidhiidhado.
Adigu ma telefoonkiisa la xidhiiri jirtayba?
Waa isnaqaanaa dee, aniga si fiican baan isu garanayna.
Haye.
Dhowr jeer baan la xiriiray berigi dagaalada socdeenoo warniyo meeshan iskaga baxo, xitaa markay usoo guureen meesha la yidhaahdo Tuulasamakaab mar baan la hadla.
Haye.
Har meesha waa la ilaalinayaa oo dee khuraafaad bu iska sugayey. Laakiin ninkan nin khatar waa, xitaa yarkan hayaage ma garanaysaa baabuurta labadaa la baxsay in Cumar Gurey, in Cumar Gool. Kan yar hayaag laftiisu waa reer Dandan.
Haye.
Ninka daba ee meesha geeyade waxaan iyo in Cabaashiya isaga isku xidhay kanoo ahaa, ma garan.
Haye.
Ninkan Laascaanood iyo magaalo shuqul ku leh, ninkan reer Boodle reer Dandan weligii ahaan jiray.
Haye.
Dee ninkaas niyahow meeshaasu maanta tii Rabbi ugu timi, waxaa weeye waa cadow hadhay. Laakiin ninkani nin wuxuu iska ahaa uun mar baan la hadlay Tuulasamakaab ayaamahay joogeenoo tageen, warniyo meesha nin weyn baa tahaye, maadsiun u baxsatid oo war wuxuu igu yiri gaarigaas sanad igu xidhan tahay waa baxsan lahaa.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Walaahi sax kale igu odhan.
Haye.
Ar meeshaas kaga soo baxo ka baxan ku yiri oo horta ayaantii koowaad ee dagaalku bilowday buu maalin gaari la baxsaday, ma ogta dagaalka.
Kuurinaya mayd gale.
Haye, waa kii adeer.
Ayaan ma ogeyd yarkii xaskuliya dhimanayeen, Ilaahu naxariistay.
Haa.
Ina Cambaashe niman gaari buu ka nin Ilaahay hadiisa un baa ninka waday, gaari buu kala baxsaday Cabdibilaah oo dagaalku caadi noola gala.
Haye.
Maalintii oo dhan dagaalku ku jiray, casarkiibu haddana xeradii gulwadaha kusoo noqda.
Warkani waa sirxayin baad soconaysaa moogta.
Maryane ma joogtaa? Maryan baa khuurinaysaa.
Marka dee mudgeli qofka horinayo.
Waa geliyee.
Ha, marka nin waa sirxayin baad soconaysaa. Marka guloodii buu kusoo noqday, waa la hadlay. War nin maxaad soo noqotado? Ilaahay meesha maxaa kugu celiyado? Waar ciidankanaan khaliifaynaado meesha ka tegi mayne, hubkoona waa kaxaysanaynaa buu yidhi oo waa kano waa kano. Dee haddana sidii uu ma aqaan waxbaa la cabsiyey. Dagaalka waa kii galay, ninkii waa kii meeshii inuu laga saaray.
Ay waxbay cabsiin, way faraanay dadka ragga.
Ha, meeshii waa tii laga saaray, wuu tegey, waa tii ay Sulasabakaab tageen. Sulasabakaab baan mar iyo laba jeer kala hadlo oo nin ma baxsan meesha ka baxso, xaggaan u baxsan karaa buuri, il eegaysaan nahay, walaahi gaariga kasaareen bay tooganayay, ma dhaqaaqi karo. Marka gaari Cabdibilaa buu waday ayaantaa markii ugu dambeysay. Marka markay dee xaaladdu isku dhaqay aynu ka
Yow, ninkan horta wuxuu sheegaya maartay ee leeyahay gaari buu la galay, waana runoo horta shan gaari buu ahaa xilligu intuu watay isagu.
Mame, hal gaari buu la galay, gaarigii qolada reer Khayr iyo Faaye Maxamed wada lahaayeen SSC da ahaa ee ninkii loo jiray gaarigaasuu la galay.
Maya, dee horta Maya, horta isbay dhegeysatay horta saaxib. Shabac Faarax Yaraa ka mid ah gaariga kale ee rasaastaa kasoo wada go'ayso, dee anigu waaba joogayba maalinka.
Maalintaa miyaad sheeg? Ha, maalintaa, sax sax sax, waa runta, haye.
Maalinka waa maalinkii labaad weeye xilliga ay uu shanta gaari la gelayo, uu duhuradii keenayo, waa fadhiyey Weliba anigu waxaa joogay.
Waa run.
Horta ninkan may maqlaysaa? Ninkan haddaan sawirkiisa u fiirsaday, may maqlaysaan? Aadan Muuse Xaaji Guuleed ma garanaysaa?
Mhm.
Aadan buuba ninkan u eegyahay, ba lagama gartaba.
Ha, laakiin dee aqalaa ninkan kas
Aadankan sheegaya ma taqaana horta? Adiga kuma garanaya. Aadan ma garanaysaa?
May, Aadan ma xusuusto.
Aadan Muuse Xaaji Guuleed ma taqaana? Reer buu hodlo oo reer Culjoog ahaa.
Inaan naanis taqaana laga yaabo.
Aadan Geerwas ma taqaana?
Ha, si fiican, si fiican, ha, si fiican.
Aadan iyo isaga miyaa la kala gartaa?
May.
Aadankii ka yaraa magaciisa maxaa la odhan jiray ee ku xigay?
Wariyo.
Ilmo Muuse Xaaji Guuleed ilan rag badan bay ahaayeen. Nin Aadan ku xigay iyo ninkan lama kala yaqaano.
Haye.
Dee lamaba kala gartaba, saasaa loo kala jeexayba.
Ha, may, ninkani wuxuu ahaa mataqaanaa qalaalow. Ninkani jiridii reer buu hodlay, reer Dandan buu ahaa weligii, halkaasuu ku weynaaday, gabadh reer Dandan uu guursaday, iyaduna ina Diiriya maalas dhalay. Reer Dandan baan jiray, reer buu hodlo ahaan jiray.
Adigu ma reer Dandan baa tahay markaa?
Aan reer Dandan iyo reer buu hodlo waa ahay.
Haye.
Marka waa dadkii ex reer buu hodle weeyaan ninkani. Delma Raabi reer buu hodle ahaan jireen, waa dadka
Adigu ma Fiqishini baa tahay?
May, nin Dhulbahantaan ahay.
Haye.
Marka dee nin waa saas ninkan warkiisu, ninkan waa hata dee maanta la tagtay.
Okay, ninkan maxaynu odhan karnaa markaa? Soo cadowgeena ma ahay ninkan?
Waa horgal dhintay. Maxaan odhan lahaa?
Ninkan qabiila maaha, reerna maaha.
Anu waxaan odhan lahaa kuwa reer Fuqshina dilay hala raadiyo, bareys hala siiyo, hala soo dhaweeyo.
Barays baynu siinayna, waa soo dhaweynaynaa.
Saasaan odhan lahaa.
Soo dhawow aan galoy.
Aqlaalow, ka dilayna waa horgal, suusaa uma ogid horta.
Ha, ka dilay laftigiisa maya, waynu soo dhaweynaynaa, fahan.
Eeg horta, ka dilayna waa horgal. Hadday halkaa isku leeyaan, hadday halkaa hooyadooda isku wasayaan, waa meeshooda. Hadday halkaa ku kala aarsanayaan, gawdhe. Laakiin inagu isma lihin dee mid hor kale soo dhaweeya, ama ha iswasaan ama halkaa isku garaacaan, waxba inagama gelin.
Waa dameer baktiyey.
Waa dameer baktiyey.
Haye, may maqlaysaan?
Marka
Ha, soo dhawow. Waxayna gabadhaan siinaya, waa idin siinayaa isugu inaadeer.
Waay, waay.
Raalli ahow inaadeer, ii gala muurka iga tegin.
May, sorry inaad arxiro, waa ku socolinaya.
Soo dhawow inaadeer, adeer soo dhawow.
Horta waa idin salaamayaa gedigeena dhan.
Haye.
Adeer, waan ku salaamay adigana.
Waa kaa qaada adeer, soo dhawow.
Iminka intaa idin dhegeysanaya waxaan ka fahmay ninkani waa nin dee Dhulbahante ex ahaa oo horgala oo dhintay. Dee anaka duca nagama mudna, waxaanu leenahay horgaliinta kale ee maqnaa kanina dhimayay oo aakhiru weji la-aan iyo wanaag la-aan ku qabtay.
Waaya.
Dee wuu ahaa iminka sida la sheegayo, dee waa wiil iska dhal oo Dhulbahanto ahaa, laakiin dee door biday inuu gumeednimo, inuu gumeednimadii buuna ku dhintay. Wax alaaliya waxaanu maanta umana ducayn karno, waayo dee waa nimankii xabadda nagu soo ridaya. Waxaan leenahay dulliyiinta inta hadhayna Ilaahay waxaan idinka baryanaa cadowga aad la joogtaan shaqaha idinka qabto. Toobadiina way isxidhay, beri hore isxidhay, nin dambe horgaloo lasoo dhaweynaya ma jiro.
Maasha Allah.
Dee waxaanu leenahay dee nin kasta meeshuu isdhigoy ayaa lagu qalayaa. Fiqishini baanan u haysanin. Nimanka inta maqan ee Hargeysa joogtana Ilaahay waxaan uga baryanaa dadka Hargeysa jooga inuu ku sallido. Odaygiina qambi ha ka bilaabeen, koore kooreha ku xejiyeen. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuuna midh ka soo noqonin. Waanu idinka raysanay. Munaafiqiin baad ahaydeen, caadaqaatayaal baad ahaydeen, ina gumeed baad ahaydeen.
Aniga bakti dameer baktiyey, aniga horgal dhintay igama duwana. Ilaahayow aabbahay mudhalo hadduu horgal noqdo, dameer baktiyey wallahi igama duwana. Wax loo ducaynayaana ma jiro.
Maasha
Imika ninkaas waa nin Dhulbaanto iska dhala, dhiigu intaa in laegaya ma damqanaya. Habreer baanu ahay, ilmaabeer baanu nahay. Dee waxay doonteen meeshay rabeen baa lagu laynayaa. Ilaahay u naxariista, igama mudna. Wiilashaydii 20 jiradaha waa nimankii xabadda kusoo riday, u quudhay iyagoo shisheeye u hiilinaya. Waxaan leeyahay inta maqana midhina kama soo laabto, waana ka baxay.
Maasha Allah. Frid, wallaahi bilaahi.
Maalow ardhiyow, moobeelka iga dabaya, hal kelimad ku darsanaya.
Ku darsayn, adeer.
Maalinkii Dhamasaar baan kaaga warramaya, dagaalkii labaad ee Dhamasaar.
Waaye.
Waa xilli 11 ah, xilligii la iskalayo, waa xilliguu khudbadaynayo, uu sheegayo, uu suuga ka khudbadaynayo, la yidhi waa la qabsaday markii hore, uu markaa dambe ka khudbadaynayo isagu.
Waaye.
Maalinka horta niyo si xun bay noo cadaabeen. Waa cidda dagaalka ku jirtayna waa dee ninkan waa la odhan jiray dagaal kuma jira, laakiin suuga dhacayay maalinka karu haatee wax cadaan oo aad garanaysid oo xoolahaaga iyo halkaa kaaga soo jeeda.
Waa run.
Dee nina garan waayi maayo.
Waaye.
Kawdhe.
Waaye.
Maalinkaas si xun buu u dagaalamay ninkani. Dee ciidankeena Cambaashu ahaa waaba taan la ilaawi karin in adeeradiiba bay ag dhigdhigeen.
In madeeradii buu xabad la dhacay.
Haa, oo wuuba laayo dee meydadkii
Oo u quuray wiilal yar adeer u yahay iyo ilmaadeer ay yihiin xabad u quura.
Haa, oo meydadkii
Cadow ku gogo se cadowgii baba gogooye.
Laba cishaa
Wareed waa salaamay. Kan miyuu baktiye? Miyuu baktiye?
Waa baktiyey ooye. Waaya.
Laba cishaa lagu baryay.
Wallahi inaana dhimasho u quuraynina.
Ha, waa baktiyey walle, galabta maqribkii buu baktiyey.
Xaggee?
Oog bay ku dileen, horgalintii baa dilay uu la joogay.
Alla jecel yaa warkaas. Haye eedow, raalli ahow, ninka inankaa hadlayayow. Ku soco.
Waa ninkii ina Cambaashe ku xigay ninkanu.
Marka
War maanta awr baan qalayaa.
Ha. Ha. Haye xiirow.
Haye, raalli ahow eedow.
Marka war meydkii in adeerka
Ninkan baa dabku ka dhacaya inaad remote gal.
Haye, haye.
Marka in adeerka Adiyo meydki aqlaalow, in adeerka ruma oo baa meydkiisa laga baryay 2 cisho.
Waan wada joognaa oo ku siinaya hadalka. Wala waan ogaa iyo bilaya talle.
Haa, laba nin oo ay qaadeen, halkaa ka qaadeen, oo ay ilmaadeer yihiin oo la wada garanayo, ay garanayaan.
Wala waan garanayaa markii nimanka ninka meydkiisa ragga laga baryay meydkooda.
Haa, xilli ay soo dhiibeen, ay nin kale ay garanayaan aysan u dhiibin, oo ay odayaashii iyo wiilka aabihii ay diideen 2 cisho markay haysteen, oo dee meyd walba uu leekaaday guri balloodha.
Waa run. Gacan walba iyo lug walba ay baroor la ekaatay.
Haa, baa la soo qaaday, ay xertu soo qaaday maalinka dambe ina aasaa dhawaa diideen in lagu aaso, xitaa markii dambe waa diideen soonaha laamiga ay haystaan, waa diideen in lagu aaso.
Qaata bay baktiga qarmuunku hadiin soo uree.
Naga qaatay dheen baktiga kawdhe.
Waaye.
Marka anigu gufurun baa ku taamaya hadeer, gufur.
Gufurku muxuu ahaa markaa?
War horta niyo gufurkan kaaga warramaya.
Hee.
Ayaamihii dagaalka niyo Dhabasaar baan joogay anigu inta badan, oo markii hore ciidanka Dhabasaar baan laga wareejiyey, reerkuna yeelu yara degnaa markaa oo kale waa kasoo
Ma soo ciidanka Somaliland baad ku jirta markaa?
Armaya baya dhiyo hooyadooda anaa wasay iga daa dhiyo baya.
Waay.
Asi sidaana.
Waay.
Gufurkani dhowr habeen buuna soo dhaafay oo uu u socdo Ceegaag, waa iska qabtaa lagu yihi hayaagow ninkan.
Ar ha, gufur waan garanayaa.
Inuu Aakhirka dejidkan uu gala warbeekaamii laba aakaa laga furtay iyo gaari kabta buura ka buura kawdhe.
Waay. Haye.
Walaahi isagoo cararayaa halkaa uu maray niyo aan kaba wadan marka.
Haye.
Ilaahay baan kaa nasolasiin maalinka.
Haye.
Warwaka warniyo maalinka horta inoo xalaal bay ahayd niyo, haddana wixii ma jiraan, inoo xalaal bay niyo, gaari walba oo horgal lahaa inoo xalaal bay ahayd niyo.
Waa run.
Annaguna
Reer ma ahayno, reer hadhow takaaba daba imaanayni.
Haa, ninkii aanu guumays ku weeraranay waa la socday maalinka.
Waaye.
Kawdhe.
Waaye.
Ee Cali Maxamuud.
Waaye.
Maalinka waa la socday.
Waaye.
Marka anagu waxaan ku daamaynay baabuurtan uu halkaa haysto, dee waa maalinkii la baneeyey nin walba oo gaari horgala ama isaaqaada ama dhulbaantaada soo qaata isagaale gawdhe.
Waaye.
Marka wax badan baa noo suurtogeli waayey oo Ilaahay uusan ka dhigin. Wana maanta hantiilayaal baanu gobolka ka nalqan lahaynay oo aad baana kuusii salaamaya.
Aad baan in adeer kuu salaamaya.
Adeera, anigaa degaya. Anigaa degaya, anigaa degaya, one second wax sii sheegay.
Falowga ii soo celi. Sii soco inaad.
Maya.
May Aqlaalow waa kusoo falow gareeyey, adigu ii soo celi.
Maya,